Inuu Baydhabo weerar ku soo qaaday oo nifti ninkii haystay habeen madow uu ka cararay. Ha yeeshee wixii uu u socday ka socon waaye. Isma ogee ninkani markeeda ugu horreeya afar nin ayuu dhabarka ka soo taabto, mid walba la soo ballamo. Munaafiqu iyo munaafaqaddu inaanay meel la gaadhayn waxaa ka mid ah ninkii u ansixiyey ee la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, waa lambar one. Dhabarkuu ka soo taabta, wuxuu yidhi ninka madaxweynaha noqonaya waa adiga. Midda kale, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Nuur ya oo ku magac dheer, isaguna kaana wuu wataa. Laba soo maaha. Ninka lagaa madaxa ay furan waa garanaysaan dee. Ka saddexaad waa Xuseen Sheikh iyo Xasan Eelay. Afartaaba isagaa watay. Qabyaaladii iska daa, wuxuu kororsadee dagaalka ka dhici doona ninkiina ciidamadiisii technica lagama qabsan, way ka baxeen, degaankoodii bay tageen oo ka soo gorileynaya, Itoobiyaankuna ka soo caawinaya, waa arki doontaa. Waayaa muxuu kororsaday? 35 casho ayuu isleeyahay Soomaali ku soo gebagebe. Ninka civil war ayuu ninkaasi ridaya. Ogaada Soomaaliya, been buu isagu markuu ololeynaya u sheegaya 91 bay ku noqonaysaa, maantay ku noqota today. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ilaa magaalada la yidhaahdo Xamar, ilaa iyo Bay, ilaa Bakool, ilaa Baydhaba, eriyadaasoo dhan isugu wada kaxee oo madaxtooyada ay ka soo bilaabantay Xidigle ilaa Janan, qolomaa tahay baa laleeyahy. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa taa ku shaqaynaysa. Nin Soomaali isu keenaya maye, Soomaali ma isu imanaysaase? Waa su'aal. Qolomaata waa Xidigle ilaa Janan, waayo kuwa kale waxba lagu xarkaalayaal waxba lagu fali maayo, waa saraakiisha. Qolomaata waxaa odhanayaana madaxtooyaday ka yimaadeen. Taasina waa qodob. Qodobka kale, dad Hargeysa ayaa ninkii muruxsanaa wuxuu dira niman wasiiro, kii dee benaweeska ahaayee isku diraya Sandheere la yidhaahdo ee mujrimka ahin bedel. War mujrimo miyaan reer ka dhammaanay? Benawees ayaa iyo wafdi u habta way tageen madaxtooyada. Haddana wafdi kale laga daba dira oo kuwii Sandheere iyo kan wasiirka ciyaaraha Ciise iyo waxaa la yidhi cidna lama kulmi kartaan. Oo markaama makhraatibaha meesha waxay ka dooneen eg inaan nabad la doonayn baan idiin sheegaya. Labada reer madaxa laysu gelinayo, niman kalaa laga daba dira wale nimankaasaa lala hadlaya. Waxaan arkayay guddida uu samaystay Murux oo leh nimankii guddiya aqoonyahanin iyo odayaal baa noo yimiyo nabadda way nala qaateen. Maxaa keenay? Waaye waxan miyaanay aydinku kala kicin aanaan arkay, balse sidee loogu kala turjumaa? Soodi kale ugaasi guud baanu leenahay. Anigu ta iga yaabisay waa taa. Miyaa laydiin taliyaa mise dad tashadaad tihiin mise idinku makhraatibaad tihiin? Taasi waa taa. Midda kale aan maanta idiin sheegayaa, niman yow, waxay yidhahdaan lixdankii waa nala khiyaamey. Been wey. Wax ilaale cid khiyaamaysa kuma jirto. Way kala socdeen, habra habraha ay soo haystaan bay soo haysteen. Garaad Cali laa yaa garaad wakiilahaa markuu laa wari naga daayey haynagu dedejina Talyaaniga laa yaa garaad. Markaa nimankani wax allaale waxay doonayaan ma jirto, inay Soomaali baabi'iyaan mooyaane. Wallay ka tahay waa hagaag. Dabeete dowlad Soomaaliyeed baynu dhisan. Markaynu dowlad Soomaaliyeed la dhisay, waa tii ay prime ministerka ka noqdeen oo ina Cigaalkaa uu ahaa lacagta ku sawira. 69-kii Siyaad Barre inqilaabay. 69-kii markii Siyaad Barre inqilaabay, Soomaaliyada kale oo dhan intay wasiir leedahay iyo inta Isaaq leeyahay labanlaab inta Isaaq leeyahaa badnayd. Kow, wasiirka maaliyadda Laba, ka arrimaha dibadda. Saddex, ka ganacsiga. Afar, ka qorshaynta qaranka. Shan, kalluumaysiga iyo macdanta. Ka biyaha. Dee tiri ka howlaha guud iyo guriyeynta. Tiri dee arrimaha gudahoo kaliyaana lahayn. Ummadda kale agaasimayaal iyo bay lahayd. Musuq maasuq iyo qurun iyo qashaabiir bay meeshii la galeen. Markii la bedelayna waa nala neceb yahay, waa kuwii Xabashida u yaacay. Waxay ku dagaalka marka intaanay bixin reer qura, haddee waqooyi bay u dagaalamayaan soo maaha? Reer qura may odhan waanu baxaynaayo, waa sidan sidan, waqooyi baanu hiilinaynaa, waxaasaa lagu sameeyey may odhan. Iyagaan cid iyo ciirsi wadan bay halkaa ka baxeen. Reer quraa taageero Ciise la yidhaaho 500 oo nin iyo xoolo u keenayo, waa kuwa imka wada dagaalamaya. Waayahay, waxay ku dagaal galeen ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa laale wax ka jira ma jiraan. Cabdillaahi Yuusuf waa kii yidhi aan isku darsanno. Markii aan idhi Sinaayi wuxuu igu yidhi wixii 60kii naga khaldamay baanu saxaynaa. Magaalo magaalo taqaani ma jirin. Waxaa imika Hargeysa la isugu ururaya. Waayahay, waa la soo gala 91kii, waa kuwii Samaroon weeraray ee weeraray Warsangeli. Waayahay, waxa la yidhi waa kuwii qasbay ee yidhi waxbaanu samaysanaynaa, waqooyiba waanu khaldannay, waa caynkan, wixii baynu saxaynaa. Cid allaale cid wax la leh ma jirto. Madaxtooyay sameeyeen, baarlamaan iyo guurtii bay sameeyeen, wuxuuba waa iyaga. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii carruurta yaryar ee konteynerka lagu riday. Bal nin walowba aabbaha weydiiya, waxaa taa: aabbow, 60kii miyaa layna khalda? Awoowow, miyaa layna khalda? Hadduu nool yahay mise innagoo yaacaynu tagno oo kala dhuumanayno? Intaa uu soo weydiiya. Waxay u socdeenay u dagaalamayeenna inay yidhahdaan Soomaali ma nihin, muslimna ma nihin, Hargeysana ku soo ururaan, inta kalena baabiiyaan. Intay u socdeen Soomaalinimana u socdo, Isaaqnimo uma socdaan, dal uma socdaan, dad uma socdaan, inay wax noqdaan uma socdaan, inay cid wax la yeeshaan uma socdaan. Been iyo brobagando inay ku shaqeeyaan iyo khiyaali ayuu socdaan. Kuwii gunta ka riday ee wasiirada soo ahaa baa imika been sheegayay. Waa nala khiyaamaya. Waa markii lacagta Soomaaliya baabi'iye. Kii aan koobka shaaha ka cabinna waxay doonayaan inay ka hayaan Soomaali oo nin aan waxbaba ka arag la nacsiiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankani dan lama doonayaan, dadna dooni maayaan. Ciise iyo Samaroon ba u harsanay oo kuwa isku dilay, madaxa isu geliyey ee isku daawanaya labada wafdi ee kala kaanka ee le kuwana la hadliba kaa dhismaysaan, kuwanuna la hadla u diraya. Ee taladu ciddii ay ka goy lahayd nabadda intay gogosha u dhigaan yaan lahayn Ciise iyo Samaroonow waa kuwaasoo wada fadhiista, wada hadla. Ugaaskiinna iyo salaadiintiinna waa tan, ugaaskiin iyo gadihiinnina waa kun. Meel walba idinkaa wada yaalla, ka hadla dantiin, nabadgelyaha. Xabad qush ma odhanayso, waayo waa mashruuc, waa dagaal siyaasadeed iyagu wataan oo la doonaya dhulka Ciise iyo Samaroon la iibiyo. Ciise iyo Samaroonna Awdal State iyo Guban State bay ku dagaalamayaan. Waa intaa wey. Marka ciyaalka yarar ee containerka ku xidhan baan sheegayaa in laga dhargiyey deeriya habaarlaayayo. Intaan anigu garaadsaday manaanaan aqoon Hargeysa, Berberana maan aqoon, Ceergaabana maanaan aqoon. Burcaanu joognay, barwaaqada iyo bashbashka iyo macaanka ka socday baadina weyn. Maantana, maantana, maantana marba leyrkaa laga baktiinaya oo iyagiiba isugu soo hadho qaaqaawan. Qof Soomaali intay ka tira leeg tahay, ummad aan Soomaaliyeed cid aan ka joogin ma jirto oo aan degaan hayn Burco. Nooc walba, Raxan weyney, Hawiyey, Daaroodey, Gabooyey, Isaaqey, cid walba dheh oo buumina dir. Maantana, maantana iyagii baa loo kala tegey. Waxay idinku wadeen ee idinku beenta idinku shumayaan ilaa saa unu baaba'daanoo aqoontiinnuna noqoto zero. Wax allaale wixii la hayaan Hargeysa lala tago, gobollada kalena madoobaadaan. Run baan idin sheegaya anugu. Haddaydaan ka tashan oo odayaashan kharaabkaa iska qaban, inankii yaraa qaranka ay sheegayaan adeegay Qorilugud lagu dilay ee tirkaasaan qura yaa sideeda reesh xisaab kala kiina u weydaayay dawaadii ka bireeye.
Taasina waa taa. Midda kale aan idinka ilaawo, shan sarkaal ayaa Baydhabo lagala baxay oo ciidamadii ahaa ninkii Lafta Garaan waa la soo bireyey, xabadba laguma dhufan, waa la bireyey, halkaasaa la maraya. Bal markaa waa yahay, waxaan daawanaya ninkii hooyadii cusbada ka ilowday iyo 35-kii sacasho iyo Soomaali. Bal waxaanu ku deegay tii ul watayna wataa u dhaqaaqi weyday, afartii ninna madaxa isla gale. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.